Alexander Isak iyo sidoo kale kooxda Liverpool arrinkooda, saaxiibayaal, markaa intuu maraya, waxaan dhihi karaa kadib warkan aa idiin wado tala markaan faraha way ka baxday. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan dhihi karaa awood xad dhaaf waay. Liverpool in lala hadlo, caadi loola hadlo oo odayaal la wada mooye, tala kale ma lahan. Haddaan laga aamusin Liverpool aqli celiyo ma lahan. Hadday Isak qaataan wax noolaanaya ma lahan. Waxaa maqli jiray biyo intay kusoo gaaraan iska moostaa. Hadday sheekada dhowdahay ee ninkan lala hadlo, ninkan yuusan ku biirin kooxda Liverpool. Hadday dhacdo laakiin ogow, kulligiina markaa waa halaagsami doontaan. Isaaq waa xidiga ugu saameynta badan ee suuqa iibsi waqti xaadirkan kooxda Chelsea ah. Isaaq markaan talow iyaga miyay qaadan karaan? Maxaa iyaga kaa wadaa Chelsea markaan war calaha ka soo baxay. Kooxda Manchester United suuqooda markaan waxaan kaaga wadaa, waxaan dhihi karaa warkan maanta Manchester aan kaa wado marka yani la joogo dhankan iyo suuqa, khaasatan markay u baahan yihiin no nine, waxaan ku dhihi karaa waa warka ugu dambeeyay kan uu noqon karaa. Yani waxyaaba badan waa isbedeli karaan, haddana warkan dad badan runtii markaa u sheegi doona. Haddii aad tahay mucaarad oo Manchester aad mucaarad ku tahay iyo haddii aad Manchester taageertid, labadaba kadib markaa warkaa maqashid war cad aa markaan kuusoo bixi doono. Sidoo kale kooxda Newcastle ma joogsanayso, sababtoo ah ninkii Isaaq ah wuu qayaanay. Markay Hugo qaadan lahaayeen Isaaq wuu aamusay. Markii Hugo uu dhaafiyna wuxuu soo jiraan oo baxaya waa taxalaa kuu sheegay Isaaq. Waxaa la dhahay, maxaa muran igu sheegi weysay? Hugaas ka qaadanaya diri Liverpool igama is qaadateene. Calaa taxal saabyaalow, muuqaalkan maanta muuqaalada kale wuu ka xiisa badan yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen, maxaa asagana aan kaaga wadaa? Stegen ummadda inuu markaa Stegen markaa ummadda inuu farxaysaa, halka asaga uu murugaysan yahay. Farxada uu wada taageerasha kooxda Barcelona. Sidoo kale ninkii ahaa Laporte wuxuu ka hadlay Lamine Yamal iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay Marcus Rashford. Muuqaalka marka saxbiyaal waxyaabo badan iskula fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, waa mahadsan tahay. Hana ilaawin marka inaad YouTube-keena aad subscribe saarto, waa mahadsan tahay. Waayo hadda gudgal muuqaalkiina. Waayahay, markaan saxbiyaalow au soo laabto muuqaalkayga, aan markaan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Liverpool iyo sidoo kale Isak aan markaan ku bilaabno. Nin xaalka saxbiyaal wuu adag yahay ilaa hadda arrinkooda sidii waaye, laakiin waxaa soo kordhay war kale oo markaa yaab lahaa soo kordhay. Waxaa la isdhahayay Liverpool xoogaa ninkan arrinkiis way ka gaabsan doonaan, maadaama uu qaalin uu yahay, xidigna ay hore u qaateen. Laakiin marka hore haa, qof kasta wuu aaminsanaa, laakiin markaan Liverpool kadib marka ay isku dayeen inay qaataan Isak oo loo furi waayo oo hadalka loo xiri waayo, then markaa waxay u wareegeen Hugo, iyagoo markaa isleh Isak ma qaadan karaysaan, iska dhaaf ee Hugo yuusan idin dhaafin. Markaa xaalka markuu intaa uu maraayo, hadda waxaa soo baxay saxbiyaalow waa markaa yaab leh. Liverpool waxaa leeyahay marka hore cid kasta horta ogtahay Liverpool ilaa hadda weli ninka inay rabto, haddana hadalkan rad laga yaabiyi waayo oo waayo saxbiyaal xogtan waxay leedahay Liverpool markaa waxay doonaysaa inay markaa dhammaystirto heshiiska shakhsiga ah sida ula gaari lahayd Alexander Isak, waxayna markaa rabaan in arrinkan si deg deg u dhameeyaan. Arrinkan saxbiyaal qarka u saariyiin markaan leeyahay, waxayna rabaan Liverpool inay ninkan usoo bandhigto heshiis gaaraya ilaa iyo June 2030-ka. Sidoo kale wuxuu mushaar ahaanna markaa u qaadan doonaa Alexander Isak lacag gaarayso 15 milyan. Marka maalmaha soo aadan Liverpool saxbiyaalow arrinkaas ayaa marka qorsheenan leeyahay in ninkan ay soo qaataan. Sidoo kale saxbiyaalow waxyaaba waxaa jira markii la saadaalinayo ee si sax u dhici karaan. Okay, tusaale hadda fiiriya kooxdan la leeyahay Al Hilaal, 130 milyan carabta lacag waa hay mogtihi. Yacni Alhilaal waxay diyaar u tahay inay bixiso lacag gaaraysa 130 milyan, weygana ninkan way qancin doontaa oo 500,000 ay siin doontaa. Taasoo la micno ah Alhilaal waxay diyaar u tahay inay Isaaqna qanciso oo 500,000 ee weygii ay siisa ama toddobaadkii, 130 milyanna inay siisa ninkan ay leeyihin Newcastle, kooxdan ay leeyihin ayarada Newcastle, taasoo aysan marna war soo gelin karin. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Isaaq mar inuu halka aado, Isaaqna Yurub joogo rabaa. Isaaq marka Barca ma aadi karaayo, Real ma aadi karaayo, City ma aadi karaayo, Arsenal ma aadi karaayo, xitaa Chelsea waa kuu sheegi doona ma aadi karaayo. Manchester ninkan cagta ma bixin kara sabo, waana kuu sheegi doona iyaga. Hadda marka kooxda macquulka waxaa leeyahay waa kooxda Liverpool waaye. Ma rab inuu halkaa waqti badan iga baxo. Isla Chelsea aan gudagalo. Chelsea saaxiibyaal, qof kasta wuxuu maleynayay Chelsea inay ka faa'iidaysan karaan Isaaq. Okay, laakiin saaxiibyaal Chelsea war cad ah markaa iyaga soo baxay. Chelsea waxay leedahay waa mahadsan tihiin, aniga waxaa ugu filan ciyaartooyda aniga aa haysto, oo waxaan la dhacayba bandhigooda ninka ay leeyihiin Joao Pedro oo lagu daray Liam Delap, Jacksonna waa ii joogaa, anaa mooy ii qoosay leedahay. Isaaq iyo buuqas maba ka bixi karan. Waan runtid waaye, adoo haystid Joao Pedro Isaaq ma u baahanid. Inkastoo Isaaq wax gaara aysan jirin, haddana wiilkaas yarka ah wuxuu noqday halaag. Chelsea yarka aad ay ula cajabeen. Kulankiisa u horeeyay 30 daqiiqo ka ciyaaray, bandhig fiican uu soo bandhigay, salana loo saaray. Kii ku xooga gool miyaa uu dhaliyey? Laba gool miyaa uu dhaliyay? Amaynaa weliba khatar ahay. Kii ku xogana waa ogeedeenba, wuxuu dhaliyay gool qurux badan oo PSG uu goolka quusitaanka uu ka dhaliyey. Marka Chelsea waxay leedahay waa mahadsantihiin, Isaaq midinkii baahan. Hadda marka waayahay dhankan iyo Manchester United aa marka usoo laabto, waxay dadka isweydiinaya marka waayahay hadda kooxda keliya ah ee haysanin weeryahan waa kooxda Manchester waa leeyahay, sababtoo cid kasta hadda isku tashatay. Dadka marka waxay isweydiinayeen, bal ka waran Manchester United ma heli kartaa ciyaartooygaas Isaaq?
Waa su-aasha xitaa adaa isweydiinayso waay. Waxaa isleedahay Manchester koox weyn waaye, almi hal mar Isaaq lacag fiican kusoo qaada asleedahay, soo maahan? Okay, inkastoo waxaa dhici doona cidna is saadaali karin, haddana saxbiyaalow, xogtan waxay leedahay hadartan dhegeyso. Manchester United, saxbiyaalow, Aston Villa ay ka doonteen ninka ay leeyihin Ollie Watkins, laakiin waxaa la sheegay in uusanba iib ahayn Ollie Watkins, qiimo kasta ee keenana in markaa aan la iibin doonin. Sidoo kale Manchester United, saxbiyaal, waxaa leeyahay maba la soo seexan doonto weeraryahan markaa qaali ah, hadduu noqon lahaa Benjamin Sesko, hadduu noqon lahaa markaa Nicolas Jackson, sababtoo ah waxay u arkaan dadkaas inay yihiin qaali. Sidoo kale lacag kale ma bixin karaan leeyahay, maadaama hadda Cunha iyo sidoo kale Mbeumo ay ku bixiyeen lacag gaarayso 133 milyan. Marka kuwaasaaba ku filnaan leeyahay nin. Marka saadaashii, saxbiyaal, waxay u badan tahay horna xog aan kugu sheegay Manchester United in waxaa laga yaabaa eesaan ku bilaabaan, saxbiyaalow, oo Hojlundkooda waxooda inay aaminaan markaa laga yaabaa, oo inay nonanba soo qaadan waayo laga yaabaa. Xataa hadday soo qaadan doonaan, wuxuu noqon doonaa mid markaa shacaba, ama waxay sugan doonaan keliya suuqa kala iibsiga soo socda ee Janaayo inay markaa sugtaan markaa laga yaabaa. Taa hadday dhacdana Manchester, saxbiyaal, waxaan dhihi lahaa markaa koox soo dhow maaha. Dhanka kaleeto, saxbiyaalow, marka kooxda Newcastle ahayd waa careysan yihiin Wissa ee hadda ku dhow yihiin inay qaataan. Markaana, saxbiyaal, waxaa leeyahay waxay kusoo biireen loolanka loogu jiro Benjamin Sesko oo ah xidig qaali ah, laakiin saxbiyaal, xidigan waxaa lagu qiimeeyaa lacag gaarayso 80 milyan ilaa iyo 100 milyan lacag gaaraysa. Markaan lagu qiimeeyaa 80 milyan kooxda keenta Benjamin Sesko markaa way qaadan karaysaa. Hadda waxaa leeyahay, saxbiyaal, kooxda Newcastle oo caro xoogan ka haysta dhankan Isak iyo Hugo oo markaa yani laga dulqaaday, waxay rabaan markaa inay ku iloobaan Benjamin Sesko oo asagana ah nin markaa aan kaftamaynin. Xogtan waxay leedahay waqtiyada soo aadan leh waxay rabtaa in Newcastle ee wadahadal la furto kooxda RB Leipzig, iyadoo rabto in yarkan Benjamin Sesko si degdega markaa ay ku qaataan. Saxbiyaal, xogtan weli waxay sii leedahay Benjamin Sesko wuxuu markaa u jecel yahay inuu imaado Premier League. Midaan waxaa leeyahay riyadiisa waaye, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay Benjamin asaga ma raba waayahay kooxda Newcastle waaye, sababtoo ah markii adoo da'yar ah oo mustaqbal leh oo ku taamaya kooxa badan oo waaweyn yani aa ku biirtid, kooxa waaweyn ay ku raadinayeen, inaad ku biirtid kooxda Newcastle oo koox yar ah waa xaalad kale oo rafaad kale ah waay. Waayo kooxda markaa ku biiraysid waxaa qasaba in dhowr san aa siixid. Marka 4 san ilaa 5 san koox yar ku qaad xanuun waaye. Taa waxaa ka fiican asagoo ama kooxda sii joogo, sida aan taladii anaan sii lahaa waaye, ama Manchester United ama koox kale isaga biiro. Waa talada anaan sii lahaa waaye. Waayahay, marka saxbiyaalow, ninkii ahaa Mount oo asaga laga filaya sanadkan inuu wax badan leh kooxda u qaban doono, Mount wuxuu leeyahay pre-seasonkan waa fursad muhiim ah oo aan ku hagaajin karno waxyaabo runtii aan waqti u helin xilli ciyaareedka hore. Markaa uu leeyahay hadalka kooban marka, saxbiyaalow, Mount wuxuu markaa uu leeyahay waxaa haysanaa chance fiican oo wax badan aan ku sixi karno kuna diyaargaroobi karno markaan uu leeyahay. Sidoo kale Mount intaa wuxuu kusii daray labada xidig ee cusub ee u ciyaaraan kooxda Manchester United ee dhawaan lasoo qaaday ee kale ah Mbeumo oo lagu daray ninka ay leeyihiin Cunha, asaga markaan ammaanaya waayihii. Marka asagana muxuu leeyahay? Mbeumo iyo Cunha waa ciyaartooy runtii tayo leh, wax badan tiimka markaa kusoo kordhin karaayo, Premier League wax badan markaa kasoo sameeyey, hadday ahaa lahay inay gool dhaleen iyo sidoo kale haddii ahaa lahay inay markaa ay caawin sameeyaan, waana waxa ay kooxda u baahneed oo markaa uu leeyahay. Yani asagana wuxuu ku ammaanaya markaa labada xidig inay yihiin laba ciyaartooy waaweyn ah, in Premier League ay fahansan yihiin, in Premier League shaqo badan ay kasoo qabteen, in kooxda ay u baahneed labadooda kadib tayada zaa'idka ee marka ay leeyihiin. Niyo marka Manchester, saxbiyaalow, inkastoo hadda sida loo baahnaa isla aan la filin, niyo Manchester waxyaaba dhibaatada ku ah waxaa ciyaartooydoodii ee iibi la'yihiin, ciyaartooydoodii aa laga iibsanaya, kuwa suuq u yaalo aa laga iibin lahay. Marka kuwa markay iibiyaan wax ma soo gadaan iyaga he. Sidoo kale, saxbiyaalow, ninkan ujeedin waxaa waaye waa Emi Martinez waaye, waa goolaaya kooxda Newcastle waaye. Manchester wuxuu isku dayen amaah kusoo qaataan, isku dayen, waa u suuragal weysay. Kaliya ninkan marka wuxuu sugi doonaa, saxbiyaalow, labada kooxood waxay markaa soo go'aamin doonaan. Asaga wuu sugi laayahay, wuuna jecel yahay inuu ku biro Manchester, wuu rabaa, laakiin saxbiyaalow, xoogahay labada kooxood markaa isfaham dare ka dhexeysa. Xidigii dhowaan ay soo qaateen kooxda Arsenal ee Christian Mosquera, abaaw abaaw, yarkan waa yaryahay, kooxda Valencia ka imaaday, weliba kooxdiisa isaga ku qasbay in markaa Arsenal laga iibiyo. 15 milyan markaa Arsenal kusoo qaateen, qandaraas 5 sana uu saxiixay. Sidoo kale wuxuu markaa uu leeyahay waa fursad weyn oo aan seegi karin, uu leeyahay, runtii oo aan qaatay. Waxaan imid runtii koox taariikhi ah. Markii ay halkan timaad, uu leeyahay, waxaad dareemaysaa weynida kooxdan uu markaa uu leeyahay. New Arsenal, saxbiyaal, caadi maahan. Arsenal markaa hadda fiirisid lacagihii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ku bixiyeen ama dhowr sano ugu dambeeyey lacagihii ugu badnaa ee suuq ku bixiyeen dhanka daafaca waaye. Arsenal daafaca cilmi u qabeen asleedahaba waan runtad waaye. Arsenal daafac Bojek ahaa jirtay, waxaa u joogi jiray ninay leeyihiin Sokratis Papastathopoulos, tug ka qaylo badan weligaan, marka asoo damiin ah waa qaylo jiray. Mustafi u joogi jiray, kii kale isaga caatada ahaa Monreal baa lahaa, shabaq ma warniyo waxyaaba difaacay ba oo Arsenal u joogi jiray. Laakiin hadda Arsenal waa kooxda ugu daafac fiican dhihi kara kooxda Premier League. Arsenal wax daafac gaaraya ma lahan, daafacyadu dhagax waaye, sameelo. Arsenal waxaa leeyahay marka waxay kalsooni weyn ku qabaan in William Saliba markaa heshiis cusub uu saxiixi karayo kooxda. Iyo marka Arsenal waa dareemi kartaa baahidii xooga halkay ka haysta dhanka daafaca ahayd, waana sababta hadda aan ku dhahwaayay qarashka ugu badan waxay ku bixiyeen halka ay markaa daafaca ah. Isla Arsenal aan ka bilaabna, saxbiyadii qaaliga ahayow, bal ninkan fiiri, waa Anthony Gordon waaye.
Ama Anthony Gordon waa yarka u ciyaaray kooxda Newcastle waaye. Arsenal marka yarkan, saaxiibayaal, loolanka lagu jiro ee markaan kusoo biirtay Liverpool arrinkan fiirsanayso. Liverpool waxay rabtaa haddii Isak, haddii kii ay waayaan ee Ishak Luis Diaz hadday waayaan, Rodrigona ay waayaan, waxay rabaan in ninkan ay markaa ku nastaan rabaan. Waa balaanka ugu dambeeya ee kooxda Liverpool. Hadalkaana meel ku qoran. Waayahay, markaan aan u soo laabto dhankan iyo kooxda Manchester City iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Iyo labadan kooxood isku dhagan yihiin oo dhibka jira wuxuu yahay ninkan Real aaday u rabtaa xitaa 100 milyan inay bixiso markaan diyaar u talag. Saxbiyaalow, xogta hadda waxay leedahay Rodri markaa wuxuu diyaar noqon doonaa xilli ciyaareedka soo socda leh inuu u ciyaaro sidiis ugu fiican leh, wuxuuna markaa tababar la qaadan doonaa kooxda maalinta Isniinta ah. Markaan xogta ay leedahay marka inkastoo, saxbiyaalow, hadda Rodri uu soo laabta, haddana, saxbiyaalow, Rodri dhowr kulan ugu dambeysay u ciyaaray. Rodri ma ahan Rodri la yaqaan, inkastoo ninka uu is ilaalinayo dhaawac mid kamid ah dhaawacyada ugu waaweyn kubadda cagta, maadaama uu ka soo laabtay ACL, wuxuu markaan rabaa inuu ku soo laabto sidiis ugu fiican leh. Man City waa wadnaha fiiriya aan dhahay, Rodri waa wadnaha kooxda Manchester City waaye. Qofka bini'aadamka jirkii meesha ugu muhiimsan mataqaana, iyadoo jirka intiis kale ugu muhiimsan, haddana wadnaha meel ka muhiimsan ma jirto, waayo wadnaha maalinku ka halaabo waa shubtale. Ilaahay wadnaha nagama hadlay, saaxiibyaalo. Wadnaha hadduu gustaa waa dhimanale hal mar waaye, saaxiibyaalo. Marka kooxdan yarta ah ee la yidhahda Frankfurt aan markaan isla fiirino, kooxda Frankfurt koox cajiiba waaye. Waayo, maxay cajiib ku tahay? Hal mar aan ku tuso marka waayahay ninkan Sebastien Haller waaye. Waxay markaa West Ham ka siiyeen lacag gaaraysa 50 milyan, waxaa marka hore ugu fadhiyey lacag gaaraysa 12 milyan waaye. Waa koox taqaan, saaxiibyaalow, in suuqa kala iibsiga si 100% ah loogu macaasho waaye. Tanna marka, saaxiibyaalow, waxay markaan ku caddaynaysaa kooxdan shahaade ka wadataa in suuqa kala iibsiga aad loogu bariisiyay. Hadda fiiri, 12 milyan ilaa iyo 50 milyan qiimo fiican waaye. Fiiriya waraa Bajo Frankfurt oo kimaada kor waa dhunnaay baaja khatarta ah. Fiiri, 14 milyan ugu fadhiyaa, 40 milyan ka bixiyeen. Yacni khasaare dhan ma ogolo micnaha kooxaha qaarkood waa khasaaraan. Tusaale kale fiiri, kan waxaa lagu gaado kooxda Real lagu gaaday, waa kii ay dhahayeen Jovic waaye. Fiiriya, 22 milyan ugu fadhiyey, 63 milyan markaa ka bixiyeen. Fiiri, 95 milyan miyaa ugu fadhiyey ninkan ay leeyihiin Kolo Muani PSG, haddana 30 milyan suuq ka jooga. Way khasaareen, laakiin kooxdan khasaare lama tuso. Tusaale kale fiiri, waaba kan iga yaabi, kan waaba Cumar Marmoush, waxba kuma fadhin, 75 milyan aa laga faa'iiday. Kooxda Frankfurt weligaa leeyahay kooxan u dhigma arkin waayadan dambe. Abaa waaba koox taqaana ciyaartooyda sida loo koriyo, ciyaartooyda sida loo diyaariyo, ciyaartooyda sida kooxaha kale loogu gado, ciyaartooyda sida lacag fiican loogu bixiyo. Fiiri, waa adoo suuqa iska soo gala Bakaaraha waaye, ku shan iyadoo aan kaaga bixin waaye, haddana noqdo waaye ninka uu yani suuqa ugu gaagaastan adoo noqdo waa kor meel aan waxba ka jirnay marka wax ka dhalanayaan. Horni raggan halaag waaye, dadka ragga dadka ma ogey. Taas waaba janno ahayd bo. Tafiiri, waxba ugu fadhiyo baqasita Jakmani waxaa laga siiyay 95 milyan Kolo Muani oo tuug eh. Warre kooxdan waxaa akhristay ii sheega bariga Frankfurt. Frankfurt waxaa akhristay ii sheega, maxaa akhristeen? Taa kasoo gudub, 95 milyan waxaa laga siiyey Kolo Muani PSG, 16 milyan waxaa lagu soo qaatay Hugo. 16-kaas milyan marka Hugo lagu soo qaatana, Liverpool waxaa laga siiyey 95 milyan kale Hugo. Ay hadda ani waa u qiree, aniga kooxda ma u qiraysaa. Midda kale, haddaa meeshaan soo gaari, waa soo gaari, isoo qor, waa soo gaari, waana qire bis, isoo qor. Waxay caddaynaysaa inaa kooxdan u qirtay, sidoo kale in aa kooxdaana ka yaabtay iyo meesha aad soo gaartay caddaynaysaa. Dhanka kaleeto, haddii hal mar suuq aan sii fiirno, saxbiyaalow, kooxdii ahayd Spurs waxay markaan rabaan inay qaataan ninkan ay leeyihiin Kobbie Mainoo oo ah ciyaartooy da'yar u ciyaara kooxda Manchester United. Waxaan aaminsanahay hubaal haddii lacag fiican marka ay keenaan Spurs in markaa la kala iibsan doono ciyaartooyda. Niyo waagi hore la kala baqi jirniyo, waagi hore la kala cabsi jir, hadda ciyaartooyga arta farta laga saara hadda haddii kooxdaas uusan cajibinin. Hadda waa aragteen Chelsea iyo Arsenal sida ciyaartooyda u kala qaataan. Galatasaray, saxbiyaal, waxay markaa rabtaa inay qaataan Kim Min Jae, midkay dhahayaan waa kii Shiineeska ah waay. Marka dhawaana waxaa leeyahay waxay rabaan inay markaa dalab diraan Bayern, markaa inay qaataan diyaar u yihiin kan oo daafac ah iyo sidoo kale kii kale sheegniyo, kii Afrikaanka asaga magaciisa maxaa niyo teersada ah oo Haaland soconta u galay. Labadaas saxaba waa Afrikaan iyo Shiinees, ma isfahmayaan be. Waa sababta daafaca kooxda u haleysan yahay waaye. Kaas magaciisa ii maqan yahay, saaxiibayaalow, laakiin tuug waa asaga naftirkiisa kaas. Bayern Munich lacag fiican looga cuno midkaas. Waa Shiinees iyo Afrikaan, waa isla taagan yihiin. Bayern labadaa markay ay soo istaagaan difaaca hoos xun loo galo yahay. Marka kan hadda halkaas aadi karaa isleeyahay. Sidoo kale, saxbiyaal, Hakan Çalhanoğlu, Hakan niyo, saxbiyaal, maxaa go'aankiisa uu bedelay? Asoo aad ugu oman arkay Galatasaray, weliba suu Galatasaray ugu biir, wuxuu la hadlay maamulka Inter Milan, wuxuuna ka codsaday in qiimaha ay yareeyaan si ninka halkaa uu aado. Laakiin hadda xogtan waxay leedahay ninkan wuxuu markaan go'aansadaba inuu markaa kooxda Inter Milan uu sii joogo. Hakan nin kaftama maahan, caadi waaye, da'na maba qabataba ninkan ay leeyihiin Hakan Çalhanoğlu. Sidoo kale xidigii hore ee kooxda Chelsea Conor Gallagher. Saaxiibayaal, ninkan kooxda Atletico boos joogta kama haysto. Ninkan wuxuu rabaa markaa inuu iska baxo. Laba kooxood oo hadda xiise fiican ka helaya waana labada kooxood ee kale ah Newcastle iyo sidoo kale kooxda Tottenham inay markaa tahay rajaynaya. Labada kooxood laga yaabaa, saaxiibayaal, in ninkan ay qaataan. Ninkaas, saaxiibayaal, jaaniskiisa ka faa'iideysan waaye. Waxaa xasuustaa Chelsea markuu ninkan la joogay, Crystal Palace ninkan amaah loogu diray, khatar halkaa kusoo noqday. Markuu soo laabtaba waxaa waaye qaabku uu ciyaaray qaab kale waa kala fahmi waayo. Maantana waa ordu yaallay. Waxaa loo arkay marka inuu tuug yahay, waa la iska fasaxay. Xidigan aa ujeeda, saxbiyaalow, waa xidiga ciyaari jiri waaye musaaricada ama WWE saa u taqaanido. Niyo musaaricada, saxbiyaalow, waqti badan iga bixi jiray, runa umalayn jiray, kursiga la isku garaaca. John Cena mar waxaa lee qoorta ku jabay, been waa, saxbiyaalow, gadaal dambe ka ogaaday. Niyo marka ninkaas, saxbiyaal, waxaa la yidhahdaa Hulk. Wuu dhintay ugu dambeyn, saxbiyaal, wuxuu ku geeriyooday da'da 71 sano. Wuxuuna markaa u dhintaa lee, saxbiyaal, wadna xanuun oo wadnaha markaa istaagaa lee. Niyo marka adoo gaal ah inaad dhimatid wax ka xumala. Niyo marka qaatimada Allah nagu dilo. Marka adoo muslim dhimatid mar kasta oo iska niyad fiicanta, sababtoo ah Ilaahay qafuur raxiim waaye, dambiyada waa dhaafaa, sidoo kale ma mar qaarna waa kugu ciqaabaa. Marka adoo muslim haddaa dhimatid arrinkaaga 50-50 waay, waxay u badan tahay inaad jannada geli doontid. Laakiin marka adoo gaal dhimatid xaalka mar kastaba kugu adag yahay, waayo meel loo salaabana ma lahan. Adduunkan wax wuxuu qof aqara ku khasaaro. Adduunkan haddaa khasaarto, khasaare kasta waa kasoo kaban kartaa, wax walba waa kasoo kaban kartaa intaa dhimasho ka ahayn. Laakiin halkaa markaad tagtid meel dambe oo loo laabana ma lahan, xaaladda waa adkaata. Markaas Ilahay hana mootiyo. Waayahay saxbiyaalow, markaan u soo laabto ninkii ahaa Marcus Rashford iyo sidoo kale Laporte. Markaa usoo laabto Laporte, xariif waa Laporte. Wuxuu markaa uu leeyahay Laporte waxaa jireen xulashooyin fara badan markaa jireen, waxaa ka mid ahaa Luis Diaz iyo sidoo kale Nico Williams markaa ka mid ahaa. Laakiin runtii hadda waxaan ku faraxsannahay in ugu dambeyn markaa aan helnay Marcus Rashford, wuxuuna ahaa runtii xulashadii marka aniga aan jeclaa kulahaa. Hadalkaa waa ka been sheegtay runtii ninka ay leeyihin Laporte. Maa dhahdid anaga Diazna qaali u noqday, ninka Williamsna wuu nuu booday, maa dhahdid? Taasaa qurux badan, inkastoo ninkan madax carada markaa uu ka ceshanayo. Marka Laporte Cabeelo wuxuu markaa uu leeyahay waxaa markaa aan door bidnay ninka ay leeyihiin Marcus Rashford. Sidoo kale Saxbeelo, Marcus Rashford waxaa la weydiiyey su-aal ah yaa waa ciyaartoy ugu jeceshahay kooxda Barcelona taariikhda, wuxuuna markaa sheegay inuu yahay Andre Lionel Messi. Waana wax sax waaye, qof kasta oo Barca taageeraya wuxuu taageeraa Lionel Messi. Wixii intaa ka soo har wuxuu arkaa shacab, walaa Yamal, walaa Suarez, walaa Neymar, kulli wuxuu arkaa shacab. Inkastoo dadka qaar fikradooda uu kala duwan yahay, kuwa waxaa arki jira aniga Neymar taageeri jira. Waayahay saaxiibayaal, markaan aan fiirino ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen, aan markaan fiirino armaaga Marc, ugu dambeyn saaxiibayaalow qaliin uu ninkan uu mari doonaa, maadaama ninkan dhabarka runtii uu xanuun ka dareemayo. Qaliinkaasna saaxiibayaal wuxuu qaadan doonaa maqnaashihiisa 3 bilood markaa uu qaadan doonaa. Wuxuu laakiin leeyahay ninkan ama wuxuu ballan qaadayaa inuu markaa si dhaqsi usoo laaban doono garoomada. Laakiin kuwa qaar waxay leeyihiin Ilaahay kuma soo celiya leeyihiin, sababtoo ninkan saaxiibayaal taageerayaashana waa naceen, sidoo kale maxaa la sheeg maamulkiina waa naceen. Xitaa Hansi Flick ninkan waxaa leeyahay wuxuu si cad ugu sheegay in ninkan uusan ahaan doonin dooqa koowaad iyo dooq labaadba, taasoo la micno ah in ninkan la rabo in tiimku isaga tago. Marka niyo biniaadamka nooca waa saaxiibayaalow, biniaadamka markaa fiican taha lagu rabaan, maalinka xaalku ugu adkaado waxaa waaye way ku bahadili doonaan. Markaas sida hadda Marc Andre ter Stegen ma ku dhacdaba. Okay, asxaabtii qaaliga, marka niyo aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan aan muuqaalkayga halkan kusoo koobaado, Allah wadil ka raali noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waxaan markaan saaranahay waddadii aan ku tagi lahayn 150,000 oo subscribes, oo hadda waxaan maraynaa 116,000. Qof kasta oo marka subscribe soo dhahay waa ku mahadsan tahay, kuwa ay dhihinna waa u mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa inay haddaba ii saaraan. Waa mahadsantihiin, nabad.